Anaga mid baa lacagna siiya mise mid baanu naqaanaaba? Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyaanu ka garanaynaa sabaaxadda na baree gebigoodabay iyo Saciid Culeyn maalin dhaweyto Jarmalka ugu tegey oo soo dhoweeyey baan ka garanayaaba dowladda hoose. Maba aqaanba Cabdikariinkan sheegaysee maayirkaana anoo dhaawac sida niman dhaawaca sida Abakor meel layra oon meel iskaga jabanaynayo ayaan war kan buugga sitaa muxuu ahaa? Kan buugga sitaa colaad baaba nagaga socotay Hawd iyo waqooyi. Dabeedna niman baan bartaagaynay. Markaasaan ku wuri, war nin kan buugga sitaa muxuu ahaa? Saa laygu yidhi, oo miyaanad garanayn? Baabow saaxiibkaa baa dhalay. Saan waa kuma? Sani Axmed Mooge, Allah u naxariisto, nin deeqsiya buu ahaa. Saan wallaahi reer Mooga Axmed baa dhalay. Intaasaan maalintaasaan iigu horreysay iiguna dambaysay. Hargeysa isna dhanun buu kaga jiray, aniguna dhan kale ayuun baan kaga jiray. Dee nin aqoonyahanan uu hayo meelihiisa haayada iyo jirow jaan iyo meelahan biraa lagu qaadayo allaaxalaax iyo waxaanan garanaynba anigu. Waxaan aniga shaqadayda baan ahayn. Waxaan shaqadaada ahayn lama galo. Waxaan shaqadayda baan ahayn oo de isaga shaqadiisa ah, oo hadday aqoon tahay, hadduu arday wax baraya tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday anglas tahay, hadday sport isagay dee garan ayuu baan arki jiray ninkaa. Laakiin si kalena olama fadhiisan. Haddaan cid la fadhiistay oo cid sabaaxaday bartay, oonu cid israacnay, oonu cid kubad wada ciyaarnay, oonu cid hidhkana bartay, oonu cid wada lugaynay, oonu Yaasiin Cumar Cabdi Ile ayaan ka garanay. Yaasiin Cabdi Ileeye ayaan hooyadii iyo aabihiiba garanayaa iyo caasimadda. Markaad Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Ibraahim Yare aragto, dee Hargeyso socotaad aragta, iskamaad arag. Markaad Malwiid Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragta. Markaad reer Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragtay. Dadka waanu kala naqaan. Bayuur Hargeysa weeye ninkaas. Aniga sabaaxadda na baray, hirka na baray, dhuflada na baray, cashaturada na baray, allaxlaaxda na baray, idaawidha na baray. Haddaad maqasho Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayoha, biidida dambe iyo ta horeba ninkanu dooxa Hargeysa ka wada ciyaari jirnay, ta dambe iyo ta horeba, yaraantayaday ta hore iyo ta dambeba, hirka dhexe iyo ka kusoo boodka ah, gasta iyo idaa ka dhaba. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa, raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay, xoolahana sumaddaa lagu baadhi sooca, raggana sawraca iyo hadalkooda iyo daacaddooda lagu kala soocaaye. Waxaad isku egtaa dowladdii hoose hore ee aad taagnayd ee lahayd dhulka Maxamed Xasan Dalab maayirkii lahaa Muusaale, buurta kala jeexan Muusaale maayir ku-xigeenkii lahaa, buurta kala jeexan Muusaale, guryaha ku yaaloo dhan Muusaale, bedda Ilaahay abuuray Muusaale. Kuwii lahaa iyo kuwani waa kala gaar, ummadda iyo shacabkuna way kala arkaan. Ilaahii labadaba abuuray, dowladdii hoose hore Ilaahii abuuray iyo tan dambe Ilaahay abuurayna wuu kala arkaa. Wuxuuba isagay addoommo u yihiin. Haddaba namarsiin maysid haddii kuna ku kubriyo kuna ku muslimo. Wuxuu yidhi madaxaa, wuxuu yidhi ninkii jiray ee xaqa sheegayay, runta sheegayay, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo oo waxaad macnaysaa. Toddobaanta soo tixi oo isa soo taag oo waxaad naga dhaadhicisaa annaga iyo shacabka inta daacadda ah, inta dooda taqaan, inta deeda taqaan, inta gobonimada taqaan, inta nasabnimada taqaan, inta Ilaahay taqaan, inta Alla ka baqata, inta wax gargaarta sida Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, inta wax gargaarta sida dowladdan hoosee jirta, inta wax gargaarta sida maayirka Cabdikariim, inta halkay marayaan garanaya, inta culimada sharafta leh, inta abwaanintay joogta ee weersama ku jiro, inta garashada leh, rag inta qiyaasi karta. Dowladdii hoose ee Xasan Shaar ku jiray iyo dowladda maanta joogta ee hoose faraqa u dhexeeya, adigu waddooyin iyo waxbaad ka qiyaastaa ama.
Wax la sameeyey baad ka qiyaastaa. Rag baa dunida haddiba kala jooga Ilaahay baray ragga markaas socda siday wax u wadaan, shakhsiyaddooda garan karaba, qofkan waxaan ka soo baxayaba garan karaa. Markaa eeg, 70,000 oo qof soo taxoo, maayirkaa saxeexay, maya Yaasiin Cumar Cabdaa saxeexay, maya Cumar Yaraa saxeexay, maya Ibraahim Yaraa saxeexay, maya Weyrax baa saxeexay, maya Cali Gaagaa baa saxeexay, haye, maya Maxamed Xasan Dalab baa saxeexay, maya dhulka Maxamed Xasan Dalab dowladda ahayd Muusaa ahaa, maye ha guriga Maxamed Ibraahim Cigaal Allaaxallaax baa lahayd, maya Hamug baa lahayd, maya Idaawir baa lahayd, maya qadi ma garanayno. Waxaan aad ka sheekaynayso ma garanayno. Waxaan aad ka sheekaynayso isla soo taagayso baraha bulshada isla soo taagayso, ma Cabdikariim baa wax saxeexay oo laama iibiyey, Yaasiin Cumar Cabdi Ilayaa la joogay, Siciid Culay baa taagnaa, Siciidkii kalaa taagnaa, inamada dowladda hoose, maayir ku-xigeenkii baa taagnaa. Waxaan ma garanayno. Waxaanaad noo sheegaysaa waa been. Waxaan runta kugu diidi, been baad sheegaysaa, saaxiib. Adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhidi. Adna faraska Doolaal daba soco ma gaadhid. Dowladdii hoose horaa, dowladdan dambe ma gaadhaysaan haddaa indhaa dhiig ka keentaan. Manay dhididin, waa heenna may odhanin Muusaale, manay odhanin waa heen dowladdaale. Tallaabo kastoo istirahdaan qaadna, tallaabo kastana waa laga dambeeyaa. Rag baa ka doonaya guryahanu naqaanay iyo sekadihii ilma Cumar Baadi iyo sekadihii ilma Bootaan iyo sekadihii reer Hargeysa iyo sekadihii aanu naqaanaynu ku dhalanaynu ku kornay, reer waliba halaha sekadahaanu ku kornay, eenu ku barbarnay, eenu saacana laga siin jiray, eenu ku soo kornay, ee nalooga labisi jiray, eenu ka Cumar Baadina garanayno, ka Cumar Cabdina garanayno, ka Idaawadhaana garanayno, ka ilma Dhancadana garanayno, ka reer Xasanna garanayno, ka Qaasinna garanayno, ka Kaliilna garanayno, ka Arabna garanayno, ka Axmed Cabdilna garanayno, ka Nuux Ismaaciil garanayno, ka abtiyaashii sekadii ku leeyihin garanaya oo ku koray ayaa doonaysaa 2023-ka intood meeliisa soo taagto, adoo 2002-dii Hargeysa noogu yimi, inaad Waaheen nooga sheekayso oo aad ka dhex daydaydo iyadoo rag munaafiqadii kula socdaan qolol adigu aad leeday. Aanu dhimanno, markaanu dhimanno qolol adigu aad leedahay ka dayday fooqyada ilma Bootaan ama kuwa ilma Diir Qadhaa ama kuwa ilmo Shiraaqle. Adigu ka dhex dayday, adigu ka dhex dayday. Ya sekadii malow adu waxaad ka dhex daydaydaa ood ka dhex daydaydaa ku dhex kornayba, waxaad ka daydaydaa adigu laba qol ka dhex dayday dee, oo dabeetana inamada sidaa ugu wareeg sida diyaaradda Xabashida, dabeetana dumar iyo carruurna soo dir. War waanu kaa horraynaa, iyagana ha soo lugoyn, hulacyuu leefine balaayina iyo ku dhicin. Dadkana lama ribeeyo. Ummadda Somalilandna indhay leedahay oo ummadda meel ha kaga dhicina, culimada meel ha kaga dhicina, abwaaniinta joogta meel ha kaga dhicina, shacabka nimankan doortay meel ha kaga dhicina. Dadku way arkayaan qofka wacan iyo dowladda hoose wacan, maayirka wacan iyo maayirka wax saxiixi jiray. Haddii saxiix la doonayo, ordoo dee ugu tag dowladdii hore, waraaqaha yaalloo dhan har iyo habeenba wuxuunbaa la saxiixay. Guriga Maxamed Xasan Dalab idinkaa leh waa loo saxiixayay dowladdii. Muusawkaa waa loo saxiixay, buurta kale shaxan waa la saxiixay, dadka qofkii jago weekaada waa la saxiixay, kii tuur yeesho waa la saxiixay, kii foosto gobolo noqdo waa la saxiixay, kii dhinta waa la saxiixay. Ilaahay baa naga soo gaadhay xabaala inay iibiso qofku markuu 3 cisho ku jiro ayay dowladdii hore hoose ee hore ku dhoweyd inay halkaa baloor ka dhigto qof lagu aasay. Markaasaa niman imanka ummadda dooratay ayaad naga dhaadhicinaysaa intood meel isa soo taagtay, meel Ilaahay jooga baa rag Ilaahay garanayaana joogaan, ummad wax garanaysaana joogto, inta caqliga wanaagsan ee gobonnimada wax ku leh ee wax ka taqaana gobonnimada ee wax ka taqaana dadnimada ayaad naga dhaadhicinaysaa. Cabdikariim baa wax saxeexay, haye. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaa joogay, haye. Siciid Culay baa arkayey, haye. Idaa widh goormuu Siciid Culay noqday? Dee waanu dhididnay, dhididnay, dhididnay. Goormuu noqda? Goormuu noqday dee Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye? Ila waa nagan daawanayne. Goormuu noqday? Haa, Waaheen xukuumadda Muusaa leh miyaad ka maqashay? Siciid Cumar miyaad ka maqashay xukuumadda Muusaa leh Waaheen? Mee shacabaa leh maanu ka maqalno. Haddaba maayirkii hore iyo kii ku xigay iyo dowladdii hooseba intaba waxaanu ka maqnay buurta kala jeexan Muusaalaanu ka maqlayn. Labadeeda dhagood baa maqlayey, Ilaahayna abuurtaa maqlayey, ummadda meesha ku jirtaa maqlaysay, dadka Somaliland baa maqlayey. Haddaba eeg, kala saar, eeg, si kasta wax baan kugu sheegnay. Kala garo sir iyo caaq, kala saar sunni iyo faraq, in salaadu weligeed kala tahay sunni iyo faraq, inaad saamajiidiisa qaldijiso kala dah. Waxaad kuwii horeyo Maxamed Xasan Dalab kaga hadli weyday dhulkii laga qaadayay ee xukuumaddaas ka qaadaysay. Waxaad buurtii Gacel kala jeexnayd loo siinayeed ka hadli weyday. Maayirkuna lahaa isaga aleh, maayirku xigeenku lahaa isaga aleh, Xasan Shaarna lahaa isaga aleh, dowladda hoose lahayd isaga aleh. Aad wada daawanayseen, arkaysay in qof ka hadlini jirin annaga mooyaane.